Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Guddoomiyaha guddiga isku dhafka ah ee loo xilsaaray dhammaystirka xeerarka doorashooyinka qaranka, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, ayaa waraysi uu siiyey idaacadda BBC da laanta afka Soomaaliga fariin ugu diray beelaha Muqdisho ee u doodaya in magaalada ay hesho xuquuqda ka maqan. Ibraahim Isaaq Yarow oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in go'aanka gaarista matalaad uu helo gobolka Banaadir ay tahay arrin u taala baarlamaanka oo cid gaar ah aysan waxba ka dhihi karin. Arrinta matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir cid gaar ah waxba kama dhihi karto, sidaasi darteed arrintaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha baarlamaanka hortagi doona ee uu xalka gaari doona, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay in Muqdisho ay tahay magaalo dadka ka soo jeeda ay ka kooban yihiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo aanay ahayn hal beel keliya. Dadka ka soo jeeda deegaankaas oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka koobanna dadaal badan bay wadeen, baaqyo badan bay soo jeediyeen oo ay leeyihiin xuquuq baan leenahay, waana in golayaashana lagu matelo, waxaana u baahannahay in baaqayna laga jawaabo, ayuu yidhi. Hadalka Ibraahim Isaaq Yarow ayaa imaanaya iyadoo oo guddigu uu hogaamiyey dhowaan uu soo jeediyey in gobolka Banaadir 7 xubnood laga siiya aqalka sare, balse lagu qaybsado habka 4.5. Qorshahaas ayaa waxaa aad uga hor yimid beesha Mudulood oo ah beesha ugu badan ee degta magaalada Muqdisho. Hase yeeshee hadalkan cusub ee ka soo yeeray Ibraahim Isaaq Yarow ayaa caddeen u ah siday u luntay saameyntii ay beesha ku lahayd siyaasadda Soomaaliya, oo hadda ay maraysay in aayahooda ay go'aamiyaan dad gobollo kale ka yimid, ayagoo aan waxba ka qaban karin haddii ay hadlaana aysan jirin cid dhegaysanaysa. Waxaa hore u jira tijaabooyin dhowr ah oo la qaaday si gobolka loogu dhiga mid aanay beel gaar ah sheegan karin, kuwaas oo lagu guulaystay kadib markii Muduloodka ay hadli waayeen, waxaana tallaabada guddigan uu qaaday loo arkaa tijaabadii ugu dambaysay. Magaalada Muqdisho waxaa degan dad Ilaah xaalkooda og yahay. Waxay aqbalaan wax kasta oo Soomaalida gobollada kale ee dalka degan aan lagu dayi karin in ay oggolaadaan. Waxay markii hore oggolaadeen in magaalada aysan wax matelaad ama saami ah ku yeelanin hanaanka siyaasadda dalka, iyadoo ay wakiil ka yihiin dad dadkooda ku iibsada dantooda shakhsiga ah, kadibna kuwii xuquuqdooda la duudsiyey kama dhiidhinin. Waxay oggolaadeen inay dul degto dowlad aysan wax matalaada ku lahayn oo qaadata dhammaan dakhliga gobolka soo gala, kadibna u soo celisa wax ka yar 15%, inta kalena ay kala qaataan dad ka yimid gobollada kale ee dalka oo magaalada uga soo shaqatay magaca dowladnimada Soomaaliya. Waxay oggolaadeen welina raalli ka yihiin in imaamyadooda iyo ugaasyadooda ay noqdaan caadiqaatiyaal laga biila Villa Soomaaliya, oo qof kasta oo isku dayay inuu u qayliyo xuquuqda magaalada ayaga ayaa aamusiya inta aanba la gaarin kuwa magaalada usoo shaqo tagay oo ay dhibayso in ay maqlaan in laga hadlo xuquuqda magaalada Muqdisho. Waxay oggolaadeen in qof ka yimid Puntland uu guddoomiye degmo ka noqdo degmada Cabdicasiis oo dadka degan ay yihiin beesha Mudulood, ayadoo uu jidkan jeexay siyaasi aan ka fikirin cawaaqibka mustaqbalka ka dhalan kara ficiladiisa. Inkastoo uu Farmaajo ku cadaadiyey, haddana Cabdicasiis waxay noqotay degmo sharciyan qof aan Puntland ka soo jeedin loo magacaabi karin, waxaana taas caddeeyey markii guddoomiyihii hore ee geeriyootay lagu bedelay mid kale oo Kubeela. Waxay sidoo kale oggolaadeen in qof ka soo jeeda Koonfur Galbeed loo magacaabo xogayaha maamulka gobolka Banaadir, inkastoo markii dambe lagu bedelay qof reer Hiiraana. Waxaa hadda ku xigay in guddiga isku dhafka ah oo ka socda labada aqal ee baarlamaanka ah ay Axaddii soo jeediyeen in 7 kursi lagu daro aqalka sare, kuwaas oo ka imaan doona magaalada Muqdisho, iyadoo oona lagu qaybsan doono nidaamka 4.5, taasoo micnaheedu yahay in dad aan gobolka u dhalan ay matali doonaan danihiisa. Waxaa yaab leh in guddigan uu madax ka yahay Ibraahim Isaaq Yarow oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo ay go'aaminayaan aayaha magaalada Muqdisho, halka kuwa u dhashay gobolka aysan wax tale iyo tusaalaha ku lahayn oo ay diyaar u yihiin inay aqbalaan wixii ay usoo go'aamiyaan dad ay tiro, awood iyo dhaqaale uga badan yihiin intaba. Arrinta walaaca leh ayaa ah in qorshaha awood ku qaybsiga Muqdisho ee 4.5 uu yahay hordhaca hindise ka weyn oo soo socda. Waa tijaabadii ugu dambaysay ee la marsiin doono dadka aan damiirka iyo dadnimada lahayn ee magaalada degan. Waxaan shaki ku jirin in haddii qorshahani uu meel maro oo aan laga hortagi karin inay xigi doonto inaad aragtay in duqa magaalada Muqdisho loo magacaabo qof ka soo jeeda Puntland amaba Somaliland ama Gedo oo aan Muqdisho u dhalanin. Haddii 4.5 lagu qaybsado wakiilada magaalada Muqdisho ee aqalka sare, maxaa diidaya in xilka duqa magaalada Muqdisho uu noqdo mid wareegta ah oo beelaha u mara habka 4.5 ah? Dadka Muqdisho waxaa la marinayaa tijaabadii ugu dambaysay, bal aan aragna sida ay ugu gudbi lahaayeen. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ugaaska guud ee beesha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, oo u warramay Dalsan TV ayaa si adag uga hadlay arrinta maqaamka magaalada Muqdisho, gaar ahaan toddobada xubnood ee gobolka Banaadir laga siiyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka. Ugaaska oo si adag uga hor yimid arrintaasi ayaa sheegay in ay tahay dulmi iyo ihaano loo geystay 3da milyan ee ku nool gudaha caasimadda, sida uu hadalku dhigay.
Sidoo kale wuxuu sheegay inaysan aqbali doonin toddobada kursi ee gobolka Banaadir loo qoondeeyey, islamarkaana loo qaybsan doono nidaamka 4.5. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dowladda federaalka ay gacan bidixeynaysa maqaam u samaynta Muqdisho, iyadoo ay u yaalaan howlo kale oo ka muhiimsan sida u diyaargarowga doorashooyinka soo socda ee 2020 2021-ka. Waxaa kaloo uu ka dalbaday madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay dib u dhigaan arrinta caasimadda haddii aysan si sax ah meel u saari karin xuquuqdeeda. Dowladda waxaan leenahay howlo kale ayaa idin yaala, howlihiina kale ku mashquula, ayuu yidhi Ugaaska Mudulood. Sidoo kale wuxuu shaaciyey in Muqdisho la xaqiray marka la barbar dhiga magaalooyinka kale ee dalka, isagoo tusaale u soo qaatay magaalada Garoowe. Yuu yahay ninka dhihi kara Garoowe matalaad ma lahan, masiirna ma lahan, ee xuquuqda dadkaasi waxaa ka talinaya baarlamaanka Puntland? Cidda reer Garoowe u sheegi karta oo marsiin karta yee tahay, canshuurna ka qaadan karta iyadoo xuquuq lahayn, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ugaaska. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay dadka degan magaalada Muqdisho, gaar ahaan aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, inay isugu yimaadaan shirweyne si ay uga arrinsadaan masiirkooda iyo aayaha caasimadda. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa shaaciyey in maamulkiisa uu hubka dhigis ku samayn doono maleeshiyaadka ku sugan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Qoorqoor ayaa sheegay in ay la wareegi doonaan hubka ku jira gacmaha goonigoonida ah si loo xasiliyo amniga deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ay qaramaynayaan maleeshiyaadka hubaysan kuna biirin doonaan ciidamada daraawiishta iyo kuwa booliska ee maamulkaasi. Galmudug maanta waxaan ka xaraynaynaa hubka gacmaha goonigoonida ku jira oo aan awoodda ku midaynayno. Awooddaasi iyo hubkaasi waxaan ku dhalin doonaa nabadeynta deegaanada Galmudug iyo ka hortagga dagaal beeleedyada, ayuu yidhi Qoorqoor. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii dambe wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi uu dadaalo xoogan ka waday Mudug, isaga oo lagu wareejiyey maleeshiyaad iyo hubkii ay wateen oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi. Arrintan ayaa haddii ay Galmudug sii wado islamarkaana ay dhaqangeliso, waxa ay soo afjaraysaa colaadaha ka jira gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa la helay raadkii ugu horreeyey ee lagu ogaan karo cidda ka dambaysa xasuuqii shaqaalaha caafimaad loogu geystay deegaanka Galoole ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha baaraysa xasuuqa ayay u suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan gaari nooca rakaabka ah oo loo adeegsaday afduubkii loo geystay shaqaalihii caafimaadka ee halkaasi lagu laayay ka hor intii aan la dilin. Waxaa sidoo kale la qabtay darawalkii gaariga, iyadoo la keenay magaalada Muqdisho si loo wareysto, sida uu xaqiijiyey nabadoon Maxamed Cali Madoobe oo ah nabadoonka shaqaalihii caafimaad ee la laayay. Nabadoon Maxamed Cali Madoobe ayaa tilmaamay in gaariga oo ahaa mid rayid leeyahay in ay xoog u adeegsadeen raggii tuutaha militariga ku labisnaa ee shaqaalaha ka afduubtay xarunta hay'adda Samson Foundation ee Gololey, wax yar kadibna dilay. Dadka la dilay ee siddeedda qof ahaa ayaa toddoba ka mid ah waxay ahaayeen shaqaalihii hay'addaasi. Nabadoon Madoobe oo ka warramay gaariga la qabtay ayaa yidhi: Hoomeydii askarta xogtay, askartii dadka xasuuqday ay wadatay ayaa shalay la qabtay, waxaana lagu wareejiyey hay'adda dambi baarista ee CID-da. Isagoo waraysi siinaya Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayuu yidhi: Gaariga waxaa saarneyd shan nin oo ka degatay oo shaqaalaha indhaha ka xiray, kadibna afduubatay. Xerada xaggeeda ayay gaarigu u kaxeeyeen. Aniga goobjoog maanan ahayn maalintaasi, laakiin dadkii goobjoogga ahaa sidaas ayay inoo sheegeen. Gaarigii ayayna u suurta gashay in lasoo qabto. Darawalkii gaarigaas ayaana warbixin siin doona dowladda oo gaariga lala soo qabtay. Gaariga wuxuu ahaa gaari la yaqaanay oo jidkay askarta ka soo afduubteen. Darawalkii ayaana la socday iyo shaqaalihii lasoo afduubtay, waxaana laga soo afduubay MCH-ka Galoole. Niman afka xiran oo tuutaysan ayaana afduubka geystay. Darawalka gaariga ayaa la rumaysan yahay in uu bixin karo xogta ragga ka dejiya gaariga, taasoo gacan ka geysan doonta in la ogaado cidda xasuuqa fulisay. Nabadoon Maxamed Cali Madoobe oo la weydiiyey wax kaloo raadad ah oo ilaa hadda laga helay dhacdadii Gololey ayaa wuxuu yidhi: Wax kaloo raad ah ilaa hadda ma hayno. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay hadal ka jeediyey magaalada Garowe ayaa ka warramay marxaladda kala guurka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2020 2021-ka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inaysan ku kalsooneen guddiga hawsha wada oo uu shaaciyey in lagu saleeyey nidaamka beelaha ee 4.5, wuxuuna tilmaamay in Puntland aysan aqbali doonin dhammaan hanaanka doorasho Soomaaliya haddii aan la tashi lagala samaynin. Xubnaha guddiga ah ee hawsha loo dhiibay waa kuwo lagu keenay awood qaybsiga beelaha 4.5. Waxa aana ka digaynaa in nidaamka qabaliga ah laga dhiga dastuur. Puntlandna waxay meel dheer ka taagan tahay ku kalsoonaanta guddi ama hay'ado sharci dejin oo lagu saleeyey beelaha oo ah kuwo la soo xulay oo aan ahayn kuwo la doortay in maslaxadda dalka loo dhiibo, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta Media.